Dadka ku nool tuulada Dabeele Calideer oo duleedka kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay dalbadeen in loo dhiso dugsi qur-aan ciyaalkooda ay wax ku bartaan, maadaama hadda ciyaalku ay wax ku bartaan geed hoostiis, kaas oo aanan celinaynin dhibaca roobka iyo qoraxda daran ee dhacaysa. Caqabadaha ugu badan ee haysta ayaa waxa ay ku sheegeen xilliyada la gaaro roobka in ardayda laga kala fasaxo dugsiga, maadaama roobka uu soo daynayo. Taas beddelkeed ayaa waxa ay dalbadeen in loo dhiso dugsi qur-aan. Cid kastoo wax haysata ayayna ka dalbadeen arrinkani.
Mahadsan yihiin. Horta waa u mahad celinaynaa walaalaha, in khayr Allaha siiyo. Ummadda islaamka ama dal ama dibad joogto waxaan ka codsanaynaa in oon hadduu Ilaahay ku diidin dugsigaas noola dhiso. Inta wax lagu taro waxaa ugu wanaagsan diiniyan waa masaajid iyo dugsi qur'aan. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa inaan dugsigaas hadduu Ilaahay ku diidin loo dhiso.
Maalintiini orax roobaadna galaa, Ilaahay idinkiis. Roobka haddaa lakuu roo yahay waa layska fasaxaa. Jiilaalkini haddaa lakuu roon yahay orax iyo habaas inta ka dhexaysa ana dilay, ana lala caawiyaan rabnaa islaamka, muslimiinta, wixii diinta ogol.
Sidaas daraaddeed meeshaa dabaylka badan, qoraxda badan leh, rafaadsan dadkii oo dugsiga oo loo hayno oo abaar furatay looxishi. Sidoo kale markii lasii dhig waa sii qoyayin, waa sii tilmaayin, rafaadkaas ayaa nahay. Roobna waa jiraa, xagaaya kusii xigo. Marka sidaas darteed ina oon wixii noola awoodo oo noola soo mid Ilaahay oo nooga soo qaado, saas ayaa u baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay dhex kusii qoyaayiin, looxyihii waa ka tirmaayiin. Insha Allah waxa waaye 3 bilood haddii la fasaxo haddana meesha kasoo bilaab waaye. Qaarkood waxaa ka dhumaayaba waxay markaas ay uu macallinkooda u dhigay. Dugsigana waa u jeedin, ishiina hayso, waa dhis waxa waa haddana waa sii jabjaban yahay. Dadkii ma awoodaano waxay ku dhistaan, macnaha ma awoodaano. Wakhti badan oo abaaraha la soo maray. Saas darteed annagu naftayna inkastoo abaar ayna qabatay, haddii wax noola qabanayo, muslimiintu wax noo qabanayso, annagu naftayna wax kaalmo ka geysanno diyaaraan u nahay oo wixii karaankayna ka geysanno. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa dadka dugsiyada dhiso ama masaajidada ama ceelasha qodo in ay nagu sadaqaystaan, ay dugsigaas noo dhisaan waxay awoodaan. Waa sugaynaa, rajadayna waxay ku fiican tahay in muxuu ahay noola dhisi doono. Maxaa jira dadku waa muslimiin, waa isdhaamaa. Waxa waaye dalka iyo dibadda nin walba meeshuu joogo wuxuu hayo hadduu dugsi u dhiso, waxa waaye ajir oo waxa waaye oo jaariye, sadaqa jaariye. Waa dugsigaa ka mid ah, ceelashaa ka mid ah, masaajidadaa ka mid ah. Hadda waxaan rajaynaynaa in wax noola qaban doono si uu dhaqsi badan wax inoolagu qabto waa rabnaa. Roobka waa soo dhow yahay.
Shariif Suuriya Xaashi, TV-ga RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.